Maalin annakoo fadhina nebiga agtiisa ayaa nebigu wuxuu yidhi: yadalicu calaykum alaana min hada alfaji rajulun min ahli aljanna. Meeshaa waadiga geeskiisa waxaa ka soo bixi doona haddeer nin ka mida ragga ahlu jannada aha ka soo baxaya buu yidhi. Markaasaan meeshii wada fiirinnay. Cabbaar markaan joognay yaa waxaa meeshii ka soo baxay rajul heer ansaar ah, raggii nebiga soo dhoweeye ka mid ah, ansaaru rasuulillaah nin ka mida ayaa meeshii dariiqa aheedoo nebigu tilmaama ka soo baxay. Ninkaa oo garkiisa ay ka difqayaan biyihii uu ku weesaystay yaa garkiisa ka difqaya, labadiisii koboodna wuxuu ku sitaa gacantou ku sitaa bidixdaa ayuu labadii kobood ku sitaa, garkiisana weesadiibaa ka difqaysa. Markaasuu nebiga salaama calayhi salaatu wasalaam iyo raggii meesha joogay, wuuna fadhiisto, raggii buu la fadhiistay. Nebiguna wuxuu iska watay mawcidadiisii iyo darsigii oo uu akrinahaya buu iska watay. Berri haddana markii la gaaray yaa nebigu sidii oo kale wuxuu yidhi: yadalicu calaykum al'aan min hada alfaji rajulun min ahli aljanna. Halkaa waxaa ka soo bixinoo idiin imaan nin baa ka imaan ahlu jannada ka mida sidii shaloo kale buu yidhi. Fatalaca arajulu mithla hay'atihi, ninkiibaa meeshii ka soo kor noqday asagoo sidii oo kaleeto u yaalla, kobihiina gacantii bidixda ku sita, weesana ay garkiisii ka da'ayso. Markaas ayaa nebigu haddana sheekadiisii iska watay intuu salaamay ninkii oo raggii la fadhiistay. Berri haddana markii la gaaray yaa nebigu sidii oo kaleeta yidhi: war nin ahlu jannada ka mid ah yaa meeshaa ka soo kor noqon doona maanta buu yidhi. Asagii laftiisii haddana ka soo baxay meeshii, raggii buu salaamay iyo rasuulkii, markaabuu iska fadhiistay. Markii nebigu uu dhammeeye buu yidhi darsigii iyo mawcidadii uu waday, yaa ninkii istaagay si uu u tago oo isaga tago meeshii uu aadi jira u aado. Markaasaa waxaa raacay Cabdullaahi binu Camr bni Caas, saxaabigaas ayaa raacay oo yidhi: ninkan ayaan soo ogaanayaa waxyaabaha uu sameeyo oo sharafta uu ku gaaray. Markaasuu wuxuu u xeelaystay inuu sheegto si uu ninkaas ula hoydo oo camalka uu sameeyo wanaagsan u fiiriyo ayuu gurigiisii u raacay. Wuxuuna ka codsaday si xeelahow inta xeelaysto uga codsaday inuu la hoydo. Cabdullaahi binu Camr bni Caas wuxuu yidhi: yaa akhii, walaalkeeyow, qad waqaca baynii wa bayna abii kalaamun wa aqsamtu an laa adkhula calayhi halaatha layaal. Waxaa dhacay buu yidhi aniga iyo aabbahay yaa waxaana dhex maray hadal, markaasaan waxaan ku dhaartay inaanan aabba u gelin 3 habeen oo 3 habeen aan ka maqnaado, sidaas ayaan ku dhaartay. Marka haddii aad doonto waxaan kaa codsanayaa saddexdaa habeen in aan yacni agtaada ku hoydo, dhaartaas si aan uga xalaaloobo, marka taasaan kaa dalbahayaa buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: nacam, anigaad ila joogaysaa saddexdaa habeen si dhaartaada aadan ugu dambaabin. Saddexdii habeen ayuu la baryay ninkii agtiisuu ku baryay. Markaasuu subax kasta asaga la imaanahay. Cabdullaahi binu Camar binu Caasna wuxuu rabaa oo ujeeddadiisu ay tahay inuu arko ninkaasi camalka uu sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dejiyey jannada. 3 habeen buu la joogay, ma uusa ku arkin baa la yidhi inuu habeenkii istaagayo in badan oo ka mid ah, shay habeenkii ka mida maba kacaya buu yidhi. Laakiin asagu gogashiisa markii uu u dulmo Ilaahay buu xusayaa, tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil buu la imaanayaa. Markii uu yacni gogashaa tagana mar walboo ka mida xuskaasoo kusoo khatimahayaa buu yidhi. Mana istaagayo kicimaa salaatuleyl uu kicimaa ilaa salaada fajarka uu u kaca buu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Camar binu Caas, ma aanan maqlin buu yidhi intii aan la jooga wax khayra asagoo ku hadlaa maahane, wax shara asagoo ku hadlahaya dhegtaydu kuma dhicin buu yidhi.
Saddexdii habeen markii ay tagtay, anigoo weliba yaraysanaya camalka uu samaynayo oo dhahaya ninkan waaba ka camal badan tihiin oo adinkaa camal badan sameeya, yaa waxaan ku idhi asagii, nin yahow, aniga iyo aabbahay wax caraahinama dhex marin, wax hadalihnama dhex marin, 3 maalmood inaan ka hijroodana kuma aana dhaaran. Ujeeddada aan hadalkaa kuu idhi waxay ahayd, waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya 3 maalmood meeshaa waxaa ka soo bixi doona nin ahlu jannada ka mid ah, adigaana mar walba soo baxayay. Markaasaan waxaan doonay inaan agtaada u dunmo 3 habeen si aan u fiiriyo waxa aad camal fasho, oo waxaad camal fasho markaas aan kaaga daydo, si Ilaahay ii gaarsiiya darajaadka jannada sida laguu gaarsiiyey. Mana aana ku arkin saddexdaa habeen adigoo camal falaya camal fara badan, ma aana ku arkin. Ee waxaad ii sheegtaa waxa aad ku gaartay arrintaa wanaagga ee jannadaa, waxa aad ku gaartay bal ii sheeg oo Ilaahay uu kugu siiyey. Markaas buu wuxuu yidhi ninkii heer Ansaar, anigu ma u malaynahayo haddii nebigu sidaa yidhi in wax kale laygu siiye, ma u malaynahayo, laakiin waxaan u malaynayaa inaan anigu masalanba yacni sifo aan isku ogahabaa jirta. Sifadaasi waxa weeye hal habeen oo habeennada ka mid ah ama hal maalin oo maalmaha ka mid ah ma aana baryin ama ma galabaysan anigoo ruux muslima qalbiga wax ugu haya ama qalbiga ka khiyaanaya, ma aana galabaysan oo ma subaxaysan buu yidhi. Qalbigayga sidaasaan uga ilaalinaya xaasidnimada iyo xiqdiga waxa la yidhaahdo. Taasaan u malaynayaa buu yidhi in Ilaahay igu gaarsiiyey cadiyadaasi uu siiyey ee jannada ah. Taas ayuu ku yidhi. Cabdullaahi binu Camar binu Caas waxaan idhi buu yidhi, hiya alatii balaqadka biha, taasi waa midda ku gaarsiida meesha aad gaartay baan idhi buu yidhi. Waa mid aanaan sakaraynin oo aad iyo aad noo dhibaysa. Qalbiga ruuxu inuu ilaaliyo waxyaabahaas oo kale ka ilaaliyaa waa adag tahay. Ilaahay qofkuu u ilaaliyo, laakiin waa ilaalsamahayaahoo Ilaahay wuu u xifdinahayaa, Ilaahayna wuu dhowrayaa. Marka ninkaa qalbigiisii yo wuxuu ka dahiray xaasidnimada iyo qishigii iyo wixii xumaa ayuu ka dahiray. Markaasaa Ilaahay asagoo daahira jannadii geeyey, waxaana lagu amaalmariyey inuu nebigu ugu bishaareeyo fii mala'in cadiimin, jamaaco fara badan dhexdood, inuu janna sida la ysaga dahirayo waxyaabaha xuxunka, sida namiimada oo kaleeto, isku dirdirka, sida kahanada, yacni kitaab gaablowyaalka kuwa la yidhaahdo, kuwaasoo nebigu dadka uga digi jiray. Markaasuu yidhi, kuwa sidaa ku sifooba aniga iga mid maahan buu yidhi, aniguna iyaka ka mid maahi ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiid Imaamu Axmed binu Xambal, Imaamu Dabaraani baa wariyey, kitaabkiisa Mucjamkaa buu ku wariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu wuxuu yidhi, laysa minii duu xasadin walaa namiimatin walaa kahaanatin walaa ana minhu buu yidhi. Aniga iga mid maahan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam midka xaasidnimada u saaxiibka ah oo dadkii xaasido nicmadii aan siiye nicmada Ilaahay siiye ku xaasidaya. Midka dadka isku dirdiraa iga mid maahan buu yidhi. Midka kuhanada yaqaana oo kitaab gaablowga asaguna iga mid maahan buu yidhi, aniguna ka mid maahi buu yidhi. Marka waxa weeye nebigu wuu ka beri noqday midka xaasidka ahoo nicmada Ilaahay bixiyo addoonka uu siiye ku xaasidaya. Waxaa jira xadiis kale oo Imaamu Axmed binu Xambal iyo Imaamu Tirmidi ay bixinayaan, Zubayr binu Cawaam laga wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabba ilaykum daa'u lumami, waxaa agtiina ku soo socdo idiin soo kutubay ummadihii adinka idinka horreeyey cudurkoodii, alxasadu waalbaqdaa ah, xaasidnimada la isxaasido iyo carada la caraytamo, la isu xanaaqo, la isu kusho, waxyaabihii ummadihii hore cudurkooda ahaa weeye buu yidhi. Adinkana cudurkaasi waa idiin soo socday ee cudurkaa dhexdiina la yeelay iska ilaaliya. Hiya alxaaliqatu xaaliqatu diini laa xaaliqatu shacar buu yidhi. Waa mid marka xaasidnimada iyo caradu xaaliqaahoo xiirta buu yidhi, wax Diinka ayayna xiiraysaahe, timihii xiiri mayso. Xaasidnimadu qofka diintay ka xiirtaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa xasadku wuxuu cunaa camalka wanaagsan oo qofku samaystay, sida ay u cunto naartu qoryaha lagu rida, siday u baabi'iso dambas uga dhigto, yaa qalbiga ruuxana xaasidnimadu u maashaydaa, markaasay camalkiisa wanaagsan oo dhan eberka dhigaysaa.